Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Yowma nadwi asamaa'a ka dayi sijilli lilkutubi kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calaynaa innaa kunnaa faaciliin. Walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarisuhaa cibaadiya asaalixuun. Ina fii hada labalaaqan liqowmin caabidiin. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Qul inamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxidun fahal antum muslimuun. Fain tawallow faqul aadantukum calaa sawaa'in wain adrii aqariibun am baciidun maa tuucaduun. Innahu yaclamu aljahra min alqowli wayaclamu maa taktumuun. Wain adrii lacalahu fitnatun lakum wamataacun ilaa xiin. Qaala rabbi ixkum bilxaqi warabbuna alraxmaanu almustacaanu calaa maa tasifuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaaraa wamaa hum bisukaaraa walaakina cadaaba Allaahi shadiid. Wamin annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin wayatabicu kula shaydaanin mariid. Kutiba calayhi annahu man tawallaahu faannahu yudiluhu wayahdiihi ilaa cadaabi asaciir. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 104aad oo Suuratul Ambiyaa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeena aadi ugu dambeeyey dadka wanaagsan. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo oo fasaca uu dhacaayo, fasacaas ayaga murugeli maayo. Waxaana la kulmaaya markay soo baxaan qubuuraha ay ka soo baxaan ilaa ay jannada ka gelayaan malaa'ig oo soo dhoweynaysa oo marxabaynaysa oo u bishaaraynaysa oo dhahaya: haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Yoonkan waa yoonkii laydin yaboohay oo adduunyada laydinkugu yaboohay. Hadda marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa adduunyada tan markaasi aynu joogno in xaaladan hadda ay tahay laga beddelaayo oo takhyiir oo ku dhacaayo oo caalamka kan markaasi la duubaayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nooga warramayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, yooma maalin nadwi samaa'a samada aanu duubayno ka dayi sijilli malagii duubiddiisii oo kaleentood lilkutubi lilkutubi yow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, amase lilkitaabi, ka dayi sijilli warqaddii duubiddeedii oo kaleentood oo lilkutubi shaygii lagu qoray lagu duubaayey. Wadkur xusowdha Ilaahay yooma maalin nadwi samaa'a samada aanu duubayno ka dayi sijilli yowdha Ilaahay warqaddii duubiddeedii oo kaleentood lilkutubi ay lilmaktuubi fiiha wixii lagu qoray lagu duubaayey. Warqad waxaa weeye ina wax lagu qoray markaasi saas la ysugu laabaayo oo kale ayaa samaawaadkan iyo arladatan ayaa loo duubayaa. Marka hadda macno kalaa jiro, kadayi sijilli lilkitaabine waa la akhriyaa lilkitaabi. Marka hadda waxa weeye kadayi sijilli waxa weeye ismu malag weeye sijilkaanu, oo waxay noqonaysaa: wadkur xusowdha Ilaahay yooma maalin nadwi samaa'a samada aanu duubayno kadayi sijilli malagga duubiddiisoo kalowdha Ilaahay lilkitaabi kitaabka uu duubaayo, warqadda uu duubayo, macnaha saxiifatu ibni aadam weeye. Bani aadamka warqaddii laga qoray oo markaasi la duubaayo cinda mowtihi marka uu dhinto agteeda la duubaayo. Ilaa markaas waxa weeye camalkiisii waa go'ay, camal saalixa iyo camal faasida waxau ahaadaba markaas malagu oo waxa weeye wax ka qoraaya camalkiisi ayuu warqadaas ku duuduubayaa. Macnaha waxa weeye ka dayi suxufi calaa maktuubiha, sidii hore saasay aheeday, oo haddii la akhriyo markaasi ka dayi sijilli warqadii duubideedii oo kalentood lilkutubi ee lilmaktuubi kii lagu qora lagu duubaayey. Marka markii hadda saas la yidhaahdo waxay ka mid tahay min idaafati almasdari limafcuulihi weeye, faacilkiina.
Maxduuf ou noqonayaho kamaa yudwi rajulu asaxiifata weeye calaa maa fiiha, sida ninkoo u duubo warqadda oo waxa markaasi ku dhex yaalla oo ugu duubo ayaan samadan u duubaynaa. Haddii la yidhaha kadayi sijilli, malagii duubidiisii oo kaleentood oo lilkitaabi, kitaabka markaasi ou duubaayo malag oo markaasi samada saalisadaah saddexaad ku sugan waa layidhi. Marka masdarkaas waxuu noqonayaa mudaafun lifaacilihi ou noqonayaa. Maxaa yeele markaas waxaa weeye malagan ayaa waxuu duubayaa kutubul acmaal, acmaashii adduunka lagu samaynaayey warqaddii lagu qoray oo ku qoray ayuu duubayaa. Saas weeye markaas labadaba markaa isku mid weeye. Kadayi sijilli, malagii duubidiisii oo kale, lilkitaabi, kitaabkii uu duubaaya warqaddii oo saxiifadii ibnu aadamka camalkiisa lagu qoraayay cinda mowti. Kamaa bada'naa, sidaan u bilownow dhah Ilaahay, awala khalqin, khalqi awalkiisow dhah Ilaahay, ayaa nuciiduhu ku soo celinaynaa. Oo khalaa'iqdii markii waxaa weeye adduunyada tan la duubo, qiyaamo markaasi haddana maxsharkii lasoo bixiyo, waxaa lagu soo celinayaa sidii markii hore abuurkoodu ahay, bidaayadoodii oo kale ayaa laga dhigayaa. Kamaa bada'naa howdha Ilaahay, sidaan u bilownay, awala khalqin owdha Ilaahay, abuurkii ugu horreeyey oo waxa weeye awala khalqin cadam ayaanu ka ahaysiinowdha Ilaahay, ayaa nuciiduhu ku celinaynaa. Wacdankaasina waa yaboohowdha Ilaahay, wacdigaasoo calaynaa korkayna ahaaday. Innaa annaguna kunnaa waxaan ahaanay faaciliina kuwa falaaya wixii aanu yaboohno. Kamaa bada'naa, saan u bilownay, awala khalqinow Ilaahay, macnaha waxaa weeye kamaa bada'naahum, sidaan ugu bilownay bani aadamka, fii buduuni ummahaatihim, hooyaalkooda calooshooda markay ku jireen. Oo macnaha qiyaamada ayaa maxsharka waxaa lagu keenayaa ayagoo kaballa, ayagoo qaawan, ayagoo buuriyadoodii qaba, sidaasaa qiyaamo lagu keenayaa. Awala khalqin, khalqigaana bimacna almakhluuq weeye, makhluuqa weeye. Marka hadda awalkan loo idaafaynaayana min idaafati sifati lilmawsuufi yaa la yidhaahdaa. Macnaha waxaa weeye saan makhluuqa markii hore u bilownay ayaan mar labaad ku soo celaynaa. Maxaa yeele qofka markii la abuuro, waxa weeye qofka markii la abuuro waxa weeye buuryadiisi waa ku taalla, amase maaragtay beejadiisi baa ku taalla, kaba ma haysto, waa qaawan yahay. Qiyaamana marka saasaa dhar ma haysto, saasaa laysku keenaya. Markaasuu dha Ilaahay wacdankaasuna waa yabo oo calaynaa korkayna ahaaday. Ilaahay wax waajiba ku ah ma jiraane, annaga waxa weeye waxaanu qadirnay oona annagu isi saarna wey Ilaahay ka wada subxaana wa tacaala. Marka waxaana annaga ayaana fulinayna wey, maxaa yeele cilmigayna ayaa ku tacalluqay waxaasu inay dhacaya, qudradayna inaanu fulinayno. Innaa annaguna kunnaa waxaan ahaanow dha Ilaahay faaciliina kuwa falaaya, ta'kiiday u tahay markaasi oo khalaa'iqdii qaabkaas ayaa qiyaamo lagu keenaya. Walaqad xaqeeqehe katabnaa, waan qornow dha Ilaahay, fi zabuuri, kutubti waxaanu ku qornay, min bacdi dikri yow dha Ilaahay, lawxulmaxfuud bacdigiisa, anna al arla, arlada oo jannada ah, yarisuhaa inay dhaxlaayaan cibaadiya addoomankaygow dhahay Alle assaalixuuna oo suusuuban. Ilaahay subxaana wa tacaala hadda khalaa'iqdii markii la soo bixiyo waxa weeye qolana jannada ayay aadaysaa, qolana naartay aadaysaa. Oo waatow dhah Ilaahay fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Arlada markaasi jannada yaa gelaaya? Ilaahay wuxuu dhahay walaqad xaqeeqee katabnaa, waan qornay, fi zabuuri, zabuurtan bimacna kitaab weeye oo bimacna alkutub ah. Fi zabuuri waxaa kutubullaahi almunazala weeye, kutubta Ilaahayoo la soo dejiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisa lagu soo dejiyey. Waxaan ku qornow dha Ilaahay zabuurkan markaasi ashaas ku jirta jinsiyo waaye, macnaha jinsigu kutubi samaawiya weeye. Ana al arla, arladow dhah Ilaahay, min bacdi dikri ow dha Ilaahay. Dikrigan waxaa laga wadaa waa umulkitaab oo alladii cinda Allaahi weeye. Min bacdi dikri ow Ilaahay, looxulmaxfuud bacdigiisa, ayadoo looxulmaxfuud Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa azaliga ah lagu qoray markaasi jannada inay dadka mu'miniinta dhexlaayaan, ayaa haddana kutubta Ilaahay oo munasalada aheeday oo rususha lagu soo dejiyey ayaa waxaa lagu qorow dhah Ilaahay ana al arla, arlada. Arladan hadda waxaa laga wadaa sida raajixa jannadaa laga wadaa. Yarisuhaa inay dhaxlaayaan cibaadiya addoomankayga u dhahay Alle assaalixuuna oo suusuuban. Saalixan waxaa weeye markaasi rususha iyo ambiyada iyo maaragtay mu'miniinta kulli markaasi waa ku dhacaya. Horena waatan wax badan soo marnay, saalixnimadu waxaa weeye maaragtay kulli way ka dhexaysaa ambiyada iyo markaasi waxaa weeye mu'miniinta way ka dhexaysaa. Marka hadda saalixiinta markaasi ummaddan ummatul Maxameda ka mida Iyo qayrkooda oo markaas ummadihii kalaa weeye. Saalixana waxaa laga wadaa qofkii markaas iimaan ku dhinta weeye. Macnaha mu'miniintu jannada ayay dhexlaayaan, way ku tanacumayaan, way ku raaxaysanayaan, hadba qof walba camalkiisu intuu yahay. Hadda dhaxal baa laga cabiray, maxaa yeele mulki oo mustamira weeye, waa mulki daa'imaya. Haddana waxa weeye ku yimiday kasab la'aan, waxa la dhaxlay wax la kasbada maaha. Maxaa yeele hadda camalkeenna janna ku geli maynee, Ilaahay fadligiisa weeye subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofkii gaalnimo ku dhinta janna geli maayo markaas, oo jannada wax nasiiba uu ku leeyahay ma jirto. Maxaa yeele jannadu waa casiisa, waa casiisa mid sharaf badan Ilaahay agtiisa. Marka Ilaahay ma siinaayo dadka acdaadiisa, Ilaahay jannada geli maayo. Laakiin adduunyadatan faqad tucdaa lilkaafiri, gaalka in la siiyaa la iska arka. Maxaa yeele licadami cizatiha cindahu, adduunyadu Ilaahay agtiisa wax cizaa wax sharafa kuma laha. Waatau dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: low kaanat iddunya tasinu cinda Allaahi janaaxa bacuulatin maa saqaa kaafira minhaa sharbata maa'in. Adduunya hadday miisaan iyo qadar ay ku dhan tahay Ilahay agtiisa kaneeca garabkeeda, war kaneeca iyadaaba hadda intay la egtaad aragtaye, haddana garabkeedaa la yidhi sida adduunya loo xaqiraayo, gaal hal mar biyo kama kaboolahayn. Ee wax hadda gaaladaan u raaxaysaayaan oo ay u tamatucayaan oo dadkeenna lucafada ah oo iimaankoodu yaryana indhaha ugu taagayaan oo ay u qabaanba kuwaas inay adduunyadaba la siiyo naga ay fiican yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala hal mar biyo kama kabilahayn. Laakiin adduunyada Ilahay waxba ugu fadhin. Macnaha waxa weeye hadday adduunya qadar Ilaahay agtiisa ay lahaa laheeday, waxa weeye markaasi adduunya markaasi waxa weeye hadday qadar Ilahay agtiisa, gaal marma biyo kama kaboodeen weye. Marka waxa la isaga siinaayo waxba Ilaahay uguma fadhidaba. Qof aadan hadda waxba aadan jeclaynin, wax qashimahoo gurigaaga hortiisa yaalla iyo wax jajaba iyo muufo la iska tuuray iyo badar jajabahoo la iska tuuray iyo waxba hadda ka celi maysid oo iska qaadanayo. Adduunyadana marka saasoo kalentood weye. Qofka mu'minkaane Ilaahay subxaana wa tacaala la murugsan maayo adduunye Ilaahay inuu siiyo. Marka qadarka Ilaahay azali waaye, oo markaasi waxa weeye adduunyadu markaasi shay faaniya oo tegaayo baaba'aya weeye. Laa qadra lahaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana wax qiimaa kuma laha. Marka fa nucima fiiha alkufaar, gaalada ayaa loogu nicmeeyey. Marka saas weeye. Marka Ilaahay marka wuxuu dhahay: yarisuhaa cibaadiya saalixuun, waxaa dhaxlaaya arlada addoomankayga saalixiinta ah. Dad ku fasiray ayaa jira markaasi arladatan hadda adduunyada laga wadaa, oo markaasi waxay u dambaynaysaa dadka mu'miniinta ayay u dambaynaysaa. Laakiin sida raajixa saas weeyo, arladatan adduunkan ku taalla gaal iyo markaasi muslim way ku wada noolaanayaan. Arladatan markaasi la dhaxlaayo oo khaaska ku noqonaysa arlada jannada weeye, saasaa raajix. Maxaa yeele adduunkan gaala ka dhammaamayso, bal ayagaaba ugu badan, qiyaamaduna ayagoo ayagu joogayba kuqumaysaaba. Inna fii haadaa midkaanow dha Ilaahay oo qur-aankaa la balaaqan, kifaaye ayaa ahow dha Ilaahay, kifaayatan fii dukhuuli ljannati weeye. Inna haadaa midkaanow dha Ilaahay, hadda qur-aankaa la ishaara ahaa layidhi, la balaaqanow dha Ilaahay, kifaaye ayaa ahow dha Ilaahay, liqoomin qoomna u ah, qoonkaasoo caabidiina oo Ilaahay caabudaaya, amase caabidiina caamiliina bihi ku camal falaya, ku cibaadaysanaya. Qur-aankan qofka waxaa weeye ku camal fala oo ku cibaadaysa asaa kifaaye ugu filanow Ilaahay. Qur-aanka markaasi fadaa'ishiisay ka mid tahay. Inna fii haadaa midkaanow dha Ilaahay la balaaqanow dha Ilaahay, kifaaye ayaa ku suganow dha Ilaahay. Laakiin yay ugu sugan tahay? Liqoomin qoom ayay ugu sugan tahay, qoonkaasoo caabidiina ku cibaadaysanaya weeye, amase caamiliina bihi ku camal falaaya. Waxaa laga wadaa awaamirtiisa ayay fartoomayaan, waxa uu ka reebana way ka harayaan. Qofkii qur-aankaas qaata Ilaahay ridihiisuu ku gaarayaa fi dunya weeye, adduunyada. Haddana waxa weeye qofka qur-aanka ku camal fala qabriga ayuu qur-aanku ku wehelinayaa, haddana miisaankiisaa loo saarayaa, haddana darajaadka jannada ayuu ku korayaa. Sidaas ayaa marka waxaa weeye qur-aanka in lagu camal falo ayaa loogu baahan yahay, si waxa weeye markaasi darajadaas jannada loogu gaaro. Qul waxaa tidhaa howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, innamaa in kaleeta maahina yuuxaa waa la waxyoonayaa ilaya, aniga waxaa la ii waxyoonayaa, annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun oo keligiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid keligiisa, aaliha badan oo la caabudaayo iyo wax cibaado mutaystay ma jiraan weeye. Maxaa yeele waxa kaleentood makhluuq weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow kuwaan mushrikiinta ah oo Ilaahay kayrkiisa caabudaaya, innamaa in kaleeta maahina yuuxaa ilaya, aniga waxaa la ii waxyoonayaa oo Ilaahay xaggiisa laiga waxyoonayaa, annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun oo keligiisa. Amarka Ilaahay xaggiisa waxaa laiga waxyoonayaa ilaah waaxida. Macnaha maa yuuxaa ilaya fii amril ilaahi ilaa waxdaaniyata, amarka Alle xaggiisa layga waxyoomaayo ilaa waxdaaniyada Alla mooye. Fa hal antum ma tihdiin muslimuuna kuwa hogaansamaayo? Waxaa weeye markaasi istifhaam oo amara weeye. Fa hal antum ma tihdiin owdha Ilaahay muslimuuna kuwa hogaansamaayo? Hogaansama weeye. Ilaahay waa Ilaaha keligiisa oo waaxidkaahi. Fa in tawallow ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Haddii ay jeestaan oo waxdaaniyada alle ay ka jeestaan, faqul waxaa u tidhaahdaa aadantukum, anigu waxaan idin ogeysiinayaa, calaa sawaa'in, xaal aan nahay kuwa ku sugan xarba ayaan idin ogeysiinayaa. Fa in tawallow, hadday jeestaan ou dhahay Alle subxaanahu wa tacaala, oo tawxiidka ay ka jeestaan, faqul waxaa u tidhaahdow dhahay Alle aadantukum, anigu waxaan idin ogeysiinayaa bilxarbi, usoo qadira dagaal. Dagaalkana waxaa la dagaalaya wakhtigii nabiga asaga iyo asxaabtiisa weeye. Haddii wakhtigaas laga soo tana ilaa qiyaamadu ay ka qunto, gaalada markaasi waxaa la dagaalaya mushrikiinta, dadka mu'miniinta ayaa la dagaalamaya ilaa adduunyadu markaas ay ka qumayso oo kufri laga weynaayo. Marka saas u sheegow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, calaa sawaa'in, xaalaan nahay kuwa ku siman weye, oo cilmigiisa aan ku simannahay, oo waxa weeye dagaalka anigu idinku gaadi maayo weye, ee dagaal ogaada inaan idinla dagaalayo. Wa in adrii maa adrii, anigu mana ogsooni u dhahow dha Ilaahay, aqariibun mid dhow inuu yahay ama mase baciidun mid fog inuu yahay, maa tuucaduuna waxay laydiin yaboohayo cadaaba amase qiyaamadii ah. Wain adrii maa adrii, anigu ma ogi, aqariibun mid dhow inuu yahay, maa tuucaduuna waxa laydiin yaboohaayo, ama mase baciidun mid fog inuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh. Marka hadda waxa weeye qiyaamadii dhicitaankeedii iyo wakhtigii laysoo bixina laysxisaabaayo ayaa loola jeedaa halayidhi, oo wakhtiga markaas amase waxaa laga wadaa cadaabka wakhtiga uu idinku degaayo adduunyada idinkula degaayo anigu warkama hayo. Cilmigiisa Ilaahay ayaa loo tala saartaa subxaanahu wa tacaala oo loo wakiishaa. Marka hadda cadaabkaanu waxau noqonayaa cadaabka markaasi Ilaahay uu cadaabaayo oo markaasi nabiga dagaalkiisa uu ku cadaabayo adduunyada, amase waa qiyaamada oo naarta lagu cadaabaayo, taasaa laga wadaa halayidhi. Maxaa yeelay innahu allow dha Ilaahay yaclamu waa og yahay aljahra jaharka oo min alqowli qowlka lala jahro, ficilkuna la mid weeye. Wayaclamu alla waa og yahay maa taktumuuna waxaad qarinaysaan adinka iyo qayrkiin oo sira, Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Innahu alle yaclamuljahra jaharka waa og yahay, waxaa kor loo qaadayo min alqowli qowlka waxaad ku qowlaysaan ood la jahraysaan oo aan laa'iq ahaynin oo kufriyaadku ay ka mid yihiin. Hadda qowl markii la yidhi ficilkuna la mid waaye, min baabil iktifaa ay ka mid tahay. Wayaclamu alla waa ogyahay maa taktumuuna waxaad qarinaysaan adinka iyo qayrkiinna oo markaasi sir ah. Waxaa u dhahdaa u dhahay al haddane wain adrii maa adrii, anigu ma ogi, lacallahu inuu mudan yahay waxaan idiin sheegaayo oona wakhtigooda la ogeynoo cadaabka fitnatun fidna inuu yahay, ikhtibaar oo lakum idinka laydin fidnaynaayo, iyo wa mataacun raaxa inuu yahay ilaa xiinin wakhti intii laga gaara laydin raaxaynaayo. Wain adrii maa adrii, ma ogu dheh, lacallahu inuu mudan yahay oo laga yaabo maa aclamtukum bihi waxaa idin ogeysiinaayo oo cadaabkaa wakhtigiisana aan la ogaynin, fitnatun inuu yahay fidno, waa jarribaad weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkula mucaamaloonaayo mucaamalatulmukhtabir, mid wax jarribaayoo kale oo lakum idinka idiin sugnaaday, si maxaa weeye markaas Ilaahay khalqigiisa u tusiya waxaad samaynaysaan, iyo wa mataacun raaxa inuu yahay ilaa xiinin wakhti intii laga gaara laydiin raaxaynayo ilaa jishiinu ka dhammaato. Oo warkaasi waxa weeye waxa laydinkaa qarinaayo cadaabka goortuu idinku dugaayo adduun iyo aakhiraba, waxa weeye waa jarribaad aa laga yaabaa inay tahay, iyo waxa weeye in laydiin kaadiyo intii wakhtigii ajashiina ahayd ka dhammaanayso. Qaala nabigu waxau dhahayow dhah Ilaahay, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, uxkum xukmi aniga iyo kuwa i beeninaaya, bilxaqi xaqnugu xukmi. Wa rabbunaa rabbigaynuna alraxmaanu allaha naxariista caamkaa naxariista weeye, almustacaanu allaha laga kaalmo dalba weeye, calaa maa tasifuuna waxaa sifaynaysaan. Qaala haddii la yidhaha Ilaahay rasuulkiisa uu ka xikaayoonayaa waxyaabaha markaasi nabigu kufaarta uu ku dhahay, waana markaasi tacdiim ayaa ku sugan nabiga Ilaahay uu weynaynaayo. Qul haddii la yidhaahdana qirada kaleentood, qul waxaa u tira hawdha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, uxkum xukmi beynii wa bayna mukadibii weeye, bilxaqi xaqnugu xukmi. Cadaab la cadaabo ama nasrina loo kaga gargaaro. Cadaabkii waaba la cadaabayo, Beder ayaa lagu halaagay gaaladii ugu waaweyneeday Quraysh markii dagaalkii sanadkii labaadoo hijriyada ee dagaalkii Beder ee laysku helay. Uxudna waa lagu cadaabay, Ghaswatulaxsaab waa lagu cadaabay, Ghaswatu Xunayn waa lagu cadaabay, Ghaswatulkhandaq waa lagu cadaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacala ay u gargaaray. Wa rabbunaa rabbigaynuna alraxmaanu allaha raxmaankaa weeye, naxariista caamkaa naxariista, almustacaanu allaha laga kaalmo dalba weeye, calaa maa tasifuuna waxaa sifaynaysaan kufaaray.
Oo waxa weeye Rabbiga aad ku sifaynaysaan iyo nebigiisa oo naqaa'is ah weye. Rasuulka calayhi salaatu salaam Ilaahay wuxuu amrayaa inuu amarka u bandhigto Alla subxaanahu wa tacaala, kuna u sabro mashaqooyinka iyo dhibka markaasi gaaladu ay ku hayaan. Waxaana markaasi saas loogu farayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ummadiisa u tacliiminaya, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ummadiisa tacliiminaya oo wuxuu barayaa xusnul iltijaa ilaa rabbihim, sidii waxa weeye rabbigooda ay ku magangeli lahaayeen, u tala saaro lahaayeen, oy uga gudbi lahaayeen mashaqooyinka iyo dhibaatada markaasi waxa weeye gaaladu markaasi ay ku hayso, ay markaasi uga gudbi lahaayeen. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii markaasi 21aad oo aheeda Suuratul Ambiyaa. Waxaan halkan ka gelaynaa suuradda la yidhaha Suuratulxaj, oo suuraddii 22aad oo Qur-aanka ka mida. Hase yeeshee haddii Ilaahay yidhaahdo waxaanu markaasi ku qaadan doonaa casharkeenna soo socda. Hase yeeshee hadda casharkeenni intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.